8-dii Maaj 2014-kii, garoonka Kuala Lumpur ee caasimadda Malaysia waxaa ka duushay diyaarad ay lahayd shirkadda duulimaadka ee Malaysia, taasoo nambarkeeda uu ahaa MH370, waxayna kusii jeediyay caasimadda waddanka Shiinaha ee magaalada Beijing. Diyaaradda waxaa saarnaa 239 qof, kuwaasoo isugu jiray shaqaalaha iyo rakaabka diyaaradda. Diyaaradduna waxay duushay saacaddu markii ay ahayd 12:41 oo habeennimo. 40 daqiiqo kadib, 1:20, diyaaraddu waxay kasii baxaysay hawada Malaysia, waxayna sii gelaysay hawada Vietnam. Laakiin hal mar si lama filaan ah waxaa la waayay signalkii diyaaradda. Markii signalkii diyaaradda la waayay kadib, waxay isku dayeen inay la xiriiraan waddanka Vietnam, laakiin iyaguna waxay sheegeen in diyaaradda aysan hawadooda soo gelin oo aysan arkin. Diyaaraddiina waa la waayey, mar dambena dib looma arkin. Waxayna noqotay mid ka mid ah halxiraalayaashii ugu layaabka badnaa adduunka. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa diyaaraddii la waayay ee Malaysia MH370. Saacaddu markay ku beegneed 12:41 oo habeennimo, Kuala Lumpur, caasimadda waddanka Malaysia, waxaa ka duushay diyaarad ay lahayd shirkadda duulimaadka ee Malaysia, nambarkeeduna uu ahaa MH370. Diyaaraddu waxay kusii jooday magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Waxaa saarnaa 239 qof. 12 ka mid ah waxay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda, laba ka mid ahna waxay ahaayeen duuliyaha oo lagu magacaabo Zaharie Ahmad Shaah iyo caawiyihiisa oo lagu magacaabo Faariq Cabdilxamiid. 153 ka mid ah rakaabka saarnaa diyaaradda waxay ahaayeen Shiinees, maadaama diyaaradda ay u socotay Shiinaha. 38 ka mid ahna waxay ahaayeen Maleesiyaan. Inta kale ee soo hartayna waxay kasoo jeedeen waddamo kala duwan. Diyaaradda markii ay duushay 40 daqiiqo kadib, 1:20-ka habeennimo, waxay kasii baxaysay hawada Malaysia, waxayna sii gelaysay hawada Vietnam. 90 ilbiriqsi kadib, signalkii diyaaradda wuxuu ka qarsoomay raadarada. Markii saacaddu ay ku beegneed 2da habeennimo, shirkadda duulimaadka ee Malaysia waxay isugu yeertay khubaradeeda u qaabilsan cilladaha, waxayna isku dayeen inay la xiriiraan waddamadii ka agdhowaa sida Vietnam, Taiwan iyo Hong Kong. Waxayna weydiiyeen inay arkeen diyaaradda. Dhammaan waddamadaasna waxay sheegeen in aysan arkin diyaaradda. Intaa kadib waxay go'aan ku gaareen in ay sugaan inta laga gaarayo xilliga ay degaysa diyaaradda. Xilliga ay diyaaradda degaysana waxay ku beegneed 6:30 subaxnimo. Markii la gaaray xilliga ay degaysay diyaaradda, 6:30 subaxnimo, diyaaraddu kama aysan degin dalka Shiinaha. Intaa kadibna mas'uuliyiinta Malaysia waxay ogaadeen in diyaaradda si dhab ah loo la'yahay. Xilligaasna warbaahinadu waxay bilaabeen inay ka hadlaan arrinta diyaaraddan. Dhanka kale Shiinaha, markii uu ku dhex faafay wararkii warbaahinada, dadkii qaraabada la ahaa rakaabkii saarnaa diyaaraddii la waayey waxay isugu geeyeen hotel si aysan u abuurin wax rabshad ah. Intaa kadib waxaa la diray diyaarado iyo maraakiib si ay uga soo baadigoobaan goobtii ugu dambeysay oo diyaaradda lagu waayey, taasoo ah intii u dhexaysay hawada Malaysia iyo Vietnam. Dhanka kale Shiinaha, qoysaskii rakaabka waxay arkeen inay dhacayaan qaar ka mid ah taleefanada rakaabka. Arrintaasna waxay la wadaageen mas'uuliyiinta Shiinaha, waxayna ka codsadeen inay dabagal ku sameeyaan, maadaama ay taleefanadooda dhaceen. Taas waxay ka dhigan tahay inay joogaan meel ay ka jirto isgaarsiin. Mas'uuliyiinta Shiinahana waxay ku yidhaahdeen, wicitaanada dawliga ah ee ka baxsan Shiinaha awood uma lehin inaan dabagal ku samayno. Maalinkii xigay, 9-kii Maaj, raadintii diyaaradda way sii socotay, laakiin baaritaanadaas wax natiijo ah ma aysan lahayn. 2 maalin kadib markii diyaaradda la waayey, 10-kii Maaj, waxaa soo baxay warar cusub oo sheegay in diyaaraddu aysan ku dhicin meeshii ugu dambeysay ee signaalkeeda uu ku damay ee diyaaraddu ay dib u soo laabatay. Macluumaadkan waxay ka yimaadeen ciidanka qalabka sida ee Malaysia. Raadarada ayaan ugu dambeyn ogaaday in diyaaraddu ay soo laabatay, ayna dul martay Malaysia, ayna sii aaday galbeedka, kadibna ay kor u kacday. 15-kii Maaj waxaa shir jaraa'id qabtay ra'iisul wasaarihii Malaysia. Wuxuu ku dhawaaqay in diyaaradda ay soo laabatay. Macluumaadkan keliya kama aysan imaanaynin ciidanka qalabka sida ee Malaysia, ee waxay ka yimaadayeen shirkad leh satellite oo lagu magacaabo Inmarsat, shirkadaas oo laga leeyahay Ingiriiska. Satellite-yada shirkadda ayaana xaqiijiyey in ugu dambeyn diyaaradda ay soo laabatay, laakiin sidaas oo ay tahay ma ogaan karaan halka ay joogto diyaaradda. Satellite-ka wuxuu u sawirayay goobaabin. Meel ka mid ah goobaabintaas ayayna ka timaadaysay fariinta, laakiin ma aysan garanaynin inay tahay kor, hoos, dhexda iyo dhinacyada. Diyaaradda inay kor aaddo suurtagal ma aysan ahayn, sababtoo waxay aadi lahayd bartamaha Aasiya, waxayna sii kormari lahayd dowlado badan sida dowladda Hindiya, waxayna u badan tahay inay aaday qaybta hoose. Ugu dambeyn waxay ogaadeen inay u badan tahay in diyaaraddu ay ku dhacday galbeedka badweynta Hindiya, meel u dhow xeebaha dalka Australia. Intaa kadib waxaa bilowday baaritaano ballaaran. Baaritaanadaas waxaa ka qayb qaadanayay saddex dal, waxayna kala ahaayeen dalka Malaysia, Shiinaha iyo dalka Australia. Australia maadaama meesha diyaaraddu ay ku dhacday ay u dhowaayeen xeebaheeda, sidaas darteed ayay ugu qayb qaadanaysay. 24-tii Maaj waxaa shir jaraa'id qabtay ra'iisul wasaarihii Malaysia ee xilligaas. Shirkaasna wuxuu ku sheegay in ugu dambeyn la xaqiijiyey in diyaaraddu ay ku dhacday galbeedka badweynta Hindiya, meel u dhow xeebaha dalka Australia. Markii uu intaa ku dhawaaqay kadib, Falcelinta qaraabada rakaabka waxay ahayd mid adag, waxayna sameeyeen banaanbaxyo, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan go'aanka dowladda Malaysia. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa jiray aragtiyo badan oo laga soo saaray sida ay wax u dhaceen, laakiin badankood waxay u badan yihiin kuwo aan macquul ahayn. Ugu dambeyn, sanadkii 2017-dii ayuu joogsaday baaritaankii. Baaritaankan waxaa ku baxay lacag lagu qiyaasay 200 milyan oo dollar, wuxuuna ahaa baaritaankii badbaado ee lacagta ugu badneyd ay ku baxday. Ilaa haddana lama oga halka ay jirto diyaaraddaas. Saaxiib yaal, intaas ayuu ku egyahay muuqaalkan aan kaga hadalnay diyaaraddii la waayey ee Malaysia MH370.